Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ah ee luqadaha TV si toosa halkan aad ugala socotaan. Wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ayaa 24-kii saacadood lasoo dhaafay baaritaankii loogu sameeyey 1860 qof ayaa waxaa la sheegay in 186 qof oo kiis oo cusub la helay, halka dhimashada dadka qaba xanuunka safmarka COVID la sheegayna inay gaadhay 20 qof. Guud ahaana 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa dadka u dhintay xanuunka safarka COVID dalka guud ahaanba ay gaadheen 745 qof. Waxaanay wasaaraddu ay sheegaysaa in dadka kasoo kabtay maalintii shalay 24-kii saacadood baaritaankii la sameeyey 1518 qof. Guud ahaana dadka kasoo kabtay xanuunka safmarka COVIDna la sheegay inay tiradoodu gaadhay dalka oo dhan 16,829 qof. Guud ahaana markana waxaa la sheegay inay gaadhay dalka Itoobiya oo dhan 46,407 qof dalka oo dhan ay ka qabaan xanuunka safmarka COVID-19. Waxaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaal wasaare Dr. Abiy Axmed ayaa sheegay inuu xisbiga barwaaqadu islamarkaasina isbeddel weyn dalka ka hirgeliyey. Waxaanu sheegay in qorshaha iyo weliba qorshaha lagu tallaabsanayo ee xisbiga barwaaqada qaaday uu islamarkaasina isbedelo weyn uu kusoo kordhiyey dalka, gaar ahaan geedi socodka loo baahan yahay in lasii xoojiyo howlaha kala duwan ee ku saabsan dhinaca xisbiga barwaaqada iyo weliba howlaha la bilaabay ee dardargelintoodana lasii xoojiyo ayaan ugu baaqay dhammaan. Xisbiga barwaaqadu oo ah xisbi aan mar walnaba ka leexaninin qorshaha iyo himilooyinka uu tigsanayo mar walba. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya Mudane Demeke Mekonnen ayaa sheegay oo islamarkaasina in loo baahan yahay in lasii xoojiyo howlaha lagula dagaalamayo xanuunka safmarka COVID-19. Waxaanu ra-iisul wasaare ku-xigeenku kulan wadashi la yeeshay qaybaha kala duwan oo laga hadlayo arrimaha laga hortegayo ee la dagaalamka xanuunka safmarka COVID-19. Uu sheegayna ra-iisul wasaare ku-xigeenku in dhibaatooyinka kala duwan ee islamarkaasina xanuunka safmarka COVID-19 sidii xanuunkan baxsan looga hortegi lahaa, dhibaatada uu horseedi karayo, si heer qaran ah ololahaasi loola dagaalami lahaa, howlgal ay ka galaan shacabku si weynna ay uga diyaargaroobaan arrimaha la xidhiidha xanuunka safmarka COVID-19. Wahaga markana haddii aan wararka naga soo gaadhiya deegaanka, waxaa ka mid ah afhayeenka xisbiga barwaaqada ee deegaanka Soomaalida Injineer Shaale Isaaq ayaa booqasho kusoo ku gaadhay oo kusoo indheeyay xaaladda iyo geedi socodka dhismaha ee u socda xafiiska barwaaqada ee deegaanka Soomaalida. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka aan gudubno.
Soomaalida Injineer Maxamed Shaale Isaaq ayaa soo kormeeray dhismaha xarunta cusub ee xisbiga barwaaqo ee Soomaalida looga dhisayo magaalada Jigjiga oo ay ku baxayso adduun lacageedu gaaraya 67 milyan. Madaxa xafiiska xisbiga barwaaqo ee Soomaalida ayaa kormeerkan ugu kurgelayay halka uu marayo dhismaha xafiiska cusub ee xisbiga barwaaqo ee markaasi laga dhisayay magaalada Jigjiga. Dhismahaasi oo afar dabaq ka kooban ama G+4 ayaa maraya meel gebagaba. Waxaana Injineer Maxamed Shaale Isaaq muddadii uu ku guda jiray kormeerkani dhismaha xarunta xisbiga uu ku shirkadda gacanta dhismahan in wakhti kooban ay markaasi ku dhammaystiraan dhismahani. Cali Yuusuf Ibraahim waxa uu ka socdaa wakaalada daraasaadka naqshadaynta iyo dabagalka ee dowladdeegaanka Soomaalida oo mashruucan muddooyinkan dambeba dabagal ku ahayd, waxaanu caddeeyey in 80% lasoo gebagabeeyey dhismaha xaruntani.
Projectigani wuxuu bilowday 2008-dii tirsiga Etoobiya. Annagu design bureau ahaan ama xafiiska designka waxaan La wareegnay consultantiga bishii saddex afartii bil annagoo ku nahay mashruucan. Mashruucani oo ka kooban G+4 ah, macnaha garoon dhigii iyo afar dabaq ka kooban. Si guud wuxuu uga kooban yahay aqaladiisu 36 office, shan meeting hall, 27 taylood buu leeyahay oo loogu talagalay inay isticmaalaan dadka serviceka la siinayo. Shanta meeting hall waxaa ku jira hool qaadaya 600 oo ruux, afarta kalena mid 150 loogu talagalay inay qaadaan. Mashruucan guud ahaan lacagta loogu talagalay in lagu soo gebagabeeyo waa 67,136,332.68 bir oo lacagta Itoobiya ah oo ay wadato lacagta faadka. Mashruucan hadda bishan aan taagannahay ee Augusto ee dhammaanaysa wuxuu marayaa percentagekiisu 80%. Kadib markaan eegnay master schedule-ka ay soo xariisteen contractorku, waxaan insha Allahu rajaynaynaa in ugu badnaan 5 bilood lagu gabagabeeyo. Ugu dambeyn in 5 bilood uu servicekii loogu talagalay bixiyaan rajaynayna hadduu Ilaa yidhahdo. Mashruucani caqabado badan buu iska soo marmaray. Annaga consultant kamaan ahaan jirin, consultantigiisa eegaan la wareegnay. Haddana shaqadii way socotaa, inkastoo iska yar jiraan caqabado xagga materialkii oo waddada soo marayey ay waddada ku yar xaniban yihiin maalmahan. Saa darteed bay shaqadu in yar iska jiraan caqabadaha noocaasa, laakiin insha Allah waxaan marnaba lagama yaabo inuu daba maro waqtigii loogu talagalay, waan la xallin doonaa insha Allah.
Dhankiisana mas'uulka shirkadani gacanta ku haysa dhismaha xarunta ayaa sheegay inay muddo 5 bilood ah kusoo gabagabayni doonaan dhismaha xaruntani.
Waxaan bilownay 2008-dii. Caqabadihii jiray xilligii isbeddelka ka horreeyey muddo badan buu taagnaa, badan lacageed iyo dhibaatooyin badan buu soo maray. Waxaa jirtay dhisayn midkan ka horreeya intii la keenay, haddana markii la dhisay foundationkii la kiciyey in dib loo dumiyey. Kadib dib markii loo dumiyey haddana dhisayn kale in la keeno muddo sanaday qaadatay. Taasay shaqadu nayd. Kadib marka hadda xafiiskan aan hoostaasi la keenay. Kadib marka isaga oo meel dhexdaraya waa kii haddana isbeddel ku dhacay. Muddo sanad marka shaqadu way naga taagnayd. Hadda shaqadii si dardaroo xawli ah bay ku socotaa. Waxa uu ka kooban yahay 36 office iyo shan hool. Waxaa ka mid ah hoolka u sarreeya oo 650 ruux shirin kara, afar hool oo mid waliba 150 ruux qaadayana wuu leeyahay. Marka hadda waxaa noo qorshaysan 5 bilood gudahood inaannu kaga faraxalanno kuna soo wareejinno furaha, xafiiskuna uu shaqo galo. Saasaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Caqabaddaa way saxantay, inkastoo xagga dhibaato aad u fara badan xagga warshadihii Itoobiya iyo shamiindadii weli ay ka jirto, qiimaha shamiindaduna uu aad u yara kacay. Xoogaa annaga hadda waxaa na yara haystay maadaama oo wakhtiga agreementiga la galay ay ahayd, halkaas shay waliba u islaban laabay. Tusaale ahaan hadda wiishka oo kale xilligaa wixii uu ahaa iyo hadda waad yar dareemi kartaan. Qaybahaas meesha ku habboon tahay baan wixii adu xaggaasa kala sii hadli doonaa. Xafiis design enterprise-ka jooga xagga isbeddelka materialka iyo qiimayaasha. Isbeddelka hortii inay shaqadu qabsoonto cidi diyaar mayn ahayn. Lacagaha qaaraanka u soo baxana looma quurin inay meesha gasho. Hadda laakiin aad bay u dadaaleen Injineer Maxamed Shaalle iyo Maxamed Cumar iyo hadda qolada shaqada wadda si fiican bay u wadaan.
Dhismaha mashruucan uu fulinayo xafiiska xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida ayaa heshiiska dhismahani la galay sanadkii 2008 ee tiris taariikheedka dalka duwan ayuu sababo kala duwan dhismaha xaruntani u istaagay, sababahaas oo ay ka mid ahaayeen maamul xumo hore, isbedeladii ka dhacay deegaanka iyo dalkaba, iyo saamaynta COVID-19 oo markaasi kala xidhay caalamka, taasina ay sababtay in wakhtiyada qaar la waayo agabkii dhismaha ee markaasi au ku socon lahaa dhismahani.
Waxaa sidoo kale la sheegay iskaashatada ka howlgasha ee soo saarka malmalka iyo fooxa ee degmada Boqol Maayo ayaa la sheegay in ay faa'iidooyin kala duwan ay ka heleen dhinaca soo saarka malmalka. Waxaana la sheegay inay shan iskaashatooyin oo sharciyeysan ay ka jiraan halkaasi. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka gudubno.
Kheyraadka dabiiciga ah ee ku duugan deegaanku waa mid lafdhabar u ah nolosha daba hay'adda badbaadada deegaanka Itoobiya ee marka lasoo gaabiyo magaceeda loo yaqaano C ayaa waxa ay maalgelisay shan iskaashato xabagta cadaada malmalka iyo ka faa'iidaysta, kuwaas oo laga soo kala xulay shan qabale oo ka kala tirsan labada degma ee degmada Doolocadow iyo degmada Boqolmaayo ee gobolka Liiban. Haddaba mar aanu kormeera ku booqanay iskaashatada Toofiiq oo ka mid ahaa shantaa iskaashato ee qabalaha Sablaaley oo ka tirsan degmada Boqolmaayo oo ku howlan wax soo saar Xabagta ayaa waxaa nooga warbixiyey Gaarane Cukaar Yuusuf iyo welibana Daa'uud Deeqow Sheekh Cabdi.
Iskaashatada Towfiiq waxaan ka ganacsanaa ama ganacsiga aan ka helnaa xabagta qablayaasha deriska nala ah, degmooyinka deriska nala ah yay naga soo gaaraan, yaana ka gadanaa oo qaar yaan raadina iyo qaar dukaanka nooga imaadaba sayidaan u ganacsanaa. Sanadkii iibgeynaa ilaa iyo 400 oo kintaal, 400 oo jawaan camal intaasaan iibgeynaa. Waxaan u iibgeynaa sida ugu badan koromka intaas hadda imaaday, waxoogaa naaqus ka imaaday. Qaybta ugu badan magaalada la yidhaha Nagayle oo Oromiya deriska nala ah yaan.
10 ruux in ay ka manfaacsadaan malmalka, xanjada, xabagta iyo wixii la mid ah, taasoo markaan ay dhalin karta faa'iida, faa'iidadaasoo ay si macnaha ay biilka ilmaha ugu raadsadaan. Marka hore sidii haddii sida hadda ay tahayna wax weyn ay iska bedeleen iyo hay'addii aan ka kaashanay baa inala joogta inay noola sii ballaariya oo xarooyin kale, maadaama dhul beereed aan lahayn oo meesha aan joogno dhul oo iska baadiye ay tahay, sidaan oo kaleeto inaan waqtiyaha marka abaaraha amaba daaqa as yar aan u baxsano xaratan la mid ah oo sidii tan oo kaleeto 30 hektar u ah in noola qabta, taas ayaa waxaa weye waxtar weyn oo ah.
Intaasi kadib waxaanu waraysi kula yeelanay xafiiskiisa isku duwaha hay-adda badbaadada deegaanka Itoobiya laanteeda gobolka Liiban, Mudane Nuur Ciise Xareed.
Ilaa shan iskaashato ayaa guud ahaan laga sameeyey. Xero kasta hal iskaashato oo u khaasa ayaa laga sameeyey lana sharciyeeyey, isla markaana ka howlgala goobahooda. Haddii aan soo qaato degmada Boqolmaayo, ilaa saddex iskaashato ayaa si sharciyeysan ugu howlgala, kana ganacsigana ku howlan, kana faa'iidaysta, markaana taakuleynadii la siiyey ka faa'iidaystay. Degmada Doolaado si la mid ah waxaa jirta laba iskaashato oo sharciyeyntooda ay socoto, howlahaana ku howlan, kana ganacsada inta badan malmalka iyo fooxa. Si haddaba dhirtii la dabargooyey tiri ahaan iyo cadad ahaan dib loogu soo celiyo, xayirno ama area enclosure ku sameyno dhul cadadkiisu uu gaaray 30 hektar degmada Boqolmaayo. Dhulkaa oo loo inta badan muhiimadiisu tahay goobihii ay ku ooli jirtay dhirtaasi oo la xayiray si dhirtaasi dib ay ugu soo kabto, isla markaana ay ku noqoto dhirtaa bagasha. Xerada Boqolmaayo ama degmada Boqolmaayo dhir 30 hektar, dhul gaaray 30 hektar ayaan xayirnay, u sameynay guddiyo gacanta ku hayo ee bulshada gudaheeda, sidoo kaletana ay kormeerayaan, ku howl yihiin kormeerkeeda iyo taakulaynteeda iyo technical supportiga ay u baahan yihiin beeraha degmada iyo annaga kaayid ahaanba iyo sidoo kaleeto iskaashatada. Tababaro kala duwan ayaan u fidinay oo aan siinay oo waxaan ka dhisnay dadkaasi aqoonta sidii ay u maamuli lahaayeen dhirta guud ahaan iyo khaas ahaanba malmalka iyo fooxa, sidoo kaleeto siday u manaafacaadsan lahaayeen dhirtaasi ayagoon waxyeelo u geysanaynin. Marka haddii ay noqoto ka ganacsigeedii, sidoo kaleeto tababar fidinay.
Haddaba iskaashatada Towfiiq oo ka kooban 15 xubnood kana shanta iskaashato ee hay-addu shaqaabuurka u samaysatay kana faa'iidaysta xabagta cadaadda, fooxa iyo malmalka ka mahad celiyey fahanka laga siiyey dhinaca tababarada ku aadan ka faa'iidaysiga wax soo saarka khayraadka, sida loola soo baxo ee casriyaysan xabagta qaybaheeda kala duwan, isla mar ahaantaana ay xanaanayn doonaan. Tan manaafacaadkeedu u bilowday dhulkaas oo gaadhaya 30 hektar, hay-aduna ay ka beertay geed xanjoodka xabagta laga dhaliyo, gaar ahaan geedaha xabagta cadaadda, malmalka iyo fooxa. Jidaan Cabdinuur, warbaahinta dowladda deegaanka gobolka Liibaan.
Guddiga kahortaga xanuunka safmarka COVID-19 ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba mas-uuliyiin ka socda heer federaal ayaa booqasho kormeera ku soo maray adeega iyo howlaha kala duwan ee laga wado xanuunka safmarka COVID-19 ee deegaanka Soomaalida ka socda. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka aan gudub.
Guddiga la dagaalanka caabuqa coronaviruska ee heer federaal oo saaka kormeer kusoo sameeyey xarunta karantiilka ee jaamacadda Jigjiga ayaa socdaal gaaban ku gaadhay magaalo xuduudeedka Togwajaale si ay u soo darsaan darka lagula jira xanuunka COVID-19. Guddigani heer federaal oo uu hogaaminayo Bedros Weldezambat uu Heliyo wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Dr Yuusuf Maxamed ay ujeedadoodu tahay oo kurgelidda saameynta uu ku yeeshay deegaanka Soomaalida cudurka coronaviruska iyo taxadarka ay maamulka deegaanku kula jiraan caabuqani si loo sii xoojiyo ka hortagga iyo xakameynta lagula jiro cudurkani oo ah waddada keliya ee Ilaahay ka sokow lagaga badbaadi karo. Guddigani ayaana kormeera kadib kulan la qaatay maamulka magaalada Togwajaale, kulankani oo ay maamulka ku soo bandhigayeen caqabadaha haysta iyo baahiyaha ay tabayaan si loo sii xoojiyo ka hortagga lagula jira caabuqani, maadaama ay magaaladu tahay xuduudda isku xidha waddanka Itoobiya iyo Somaliland.
Kolle maanta kaale waxaan wada soconnaa guddiga indha-indheynaya dhaqangelinta xaaladdan emergency-ga ama lagu dhawaaqay, gaar ahaan looga dan lahaa sidii qaabkii looga hortegi lahaa caabuqan coronaviruska ka wadan ahaan, taasoo bishii shanaad ay u socoto, deegaano kale ay soo mareen, deegaankeenana ay iminka ku sugan yihiin. Shalay Jigjiga ay joogeen, maantana maadaama magaalada Wajaale ay xuduud ku taallo, riska ay ahaan karto dhaqdhaqaaqa shaqadu siday yihiin, guddiyadu siday wada shaqaynayaan, ka hortagga bulshada maamulka qaabkay u wada shaqaynayeen inay soo indheindheeyaan, taas oo si fiican ugu dhacday. Kolkii hore waxaan ku horeynay meesha point of entryga laga soo galayo, taasoo shaqadu qaabkay u socoto, qaabka loo wado shaqa caafimaadka iyo xirfadlayaasha caafimaadka meesha jooga ay arkeen. Kolkii kabacdi goobtan temporary bulshada ka imanaya wadamada jaarka, maadaama 14 maalmood kolkii hore, iminkana 7 maalmood laga dhigay in quarantineka la geliyo, la xereeyo, taasoo jaamacadda Jigjiga isticmaalinay, laakiin intay imanayaan lagu ururin jiray meel astaan ama manahareega Wajaale. Taas ay soo booqdeen, bal qaabka ma meel ku habboon dad lagu hayn karaa ay tahay, waayo xuquuqul insaankuna maadaama la joogeen. Taas laysla wada gartay inay de kolley goldaloolo yar ay ka jiraan, laakiin sidan ugu dhaqsaha badan leh oo goob cusub in loo diyaariyey, bulshada la geliyey, taas laysla wada gartay. Wixii ka deegaan ahaan inay qaataan ahay maamulka magaalada wuxuu iska saxay tahay, federaalkana waxay u qaadanayaan aan la wada qaatay. Kolkii ka bacdina aan maamulka magaalada Wajaale aan la kulannay guddigii gaar ahaan u xil saarnaa ka hortagga iyo xakameynta caabuqan coronaviruska, shaqadoodii ay usoo bandhigeen bilihii aan soo dhaafnay waxay qabanayeen, shaqada fiican ay u bogeen, sida fiican loo qaabtay. Taas laysla wada gartay inay dhayalsi xagga bulshada uu ka jiro dhinaca dhaqangelinta, taasna in laysla wada gartay in qaab cusub iminka loo galo, culamaa udiinka, odayaal dhaqameedka, hooyooyinka, dhalinyarada in la isticmaalo wacyigelintaas. Kolka taas in culays ay saaraan, kolley cabashada bulshadana way soo dhigteen, taas in laga jawaabo ka dowlad ahaan. Dee qorshe gaaban iyo qorshe dheerba waa mid, laakiin ay u bogeen qaabkii loo wada shaqaynayo maamulka magaalada Wajaale qudhaata mayne maamulka Somaliland qaabkay wada shaqaynayaan, guddiga gaarka ay wada samaysteen, taas ay tusaale fiican ay u noqotay.
Shalay ayay ahayd markii guddigani ka hortaga caabuqa coronaviruska kulan la yeesheen guddiga sare ee ka hortaga cudurkani ee heer deegaana, ayna isla gorfeeyeen xaaladda xanuunkan iyo ka hortaga ka deegaan ahaan laga sameeyey. Ugu dambeynna guddigani oo soo maray deegaano badan ayaa maalinta beriya ku beegan ismaamulka Dhaba.
Guddi ay horkacaysa wasiiradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Itoobiya Dr. Liya Kabadhe ayaa booqasho ku gaadhay meelaha kala duwan, islamarkaasina magaalada Fiche iyo weliba sidoo kale dhirbeerisna ka samaysay maamulka deegaankaasi Axmaarada, gaar ahaan waqooyiga gobolkaasi Shawa ee deegaankaasi Amxaarada. Xamdi Maxamuud ayaa noo soo koobaya.
Wasiiradda wasaaradda caafimaadka Liya Taadhase iyo wafdi ay hogaaminayso oo ka howlgala wasaaraddaasi caafimaadka waxa ay booqdeen xarumaha waqooyiga gobolka Shawe ee deegaankaasi Oromiya. Ugu horreyntii ayaa waxay wafdigani u kuurgaleen howlaha shaqo ee laboratoriga ama qalabyada baadhitaanada fayraska COVID-19 la xidhiidha lagu sameeyo ee goobahaasi, iyo sidoo kalena xarumaha lagu karantiilo, sidoo kalena lagula tacaalo dadka uu soo rito fayraska corona. Inkastoo xaruntani caafimaad ee lagu magacaabo Degim lagu sameeyey ballaadhin, haddana waxaa ka maqan qalabyada qaar ee ka caawin lahaa inuu hosbitaalku si buuxda u howlgalo, sida ay sheegtay Dr Liya Taadhase, wasiiradda xafiiska caafimaadka. Waxayna tilmaantay inuu u baahan yahay dawooyin iyo agabyada kala duwan ee loo adeegsado adeegyada caafimaadka. Dhinaca kale, wasiiraddu waxay sheegtay in hosbitaalka Fijo oo ah hosbitaal loogu talagalay hooyooyinka iyo dhallaanka ay sidii loogu talagalay u shaqaynayaan agabyadii caafimaad ee hadda ka hor la soo gaadhsiiyey, balse uu hosbitaalkaasi Fijo u ballaadhin lagu sameeyo dhinaca dhismaha. Waxayna wasiiraddu tilmaantay in laga howlgali doono ballaadhinta hosbitaalkaasi iyadoo si wada jir ah layskaga kaashanayo.
መጀመሪያ ሲሰጥ ከነበረው ጥቂት ምርመራዎች አሁን በስፋት አቅሙን በስፋቱ
Wixii hadda ka horreeyey waxaa lagu fulin jiray baadhitaano kooban, balse hadda waxaa la ballaadhiyey awoodda baadhitaan, waxaana 24 saac iyadoo shaqaaluhu saddex qaybood ama shifti ay u howlgalaan, waana laboratori awooda 24kii saacba in lagu sameeyo. Wafdigan ay hogaaminaysa wasiiradda oo ku guda jira booqashadan iyo kormeerkan indhaindhaynta ah ayaa waxay tilmaantay in jaamacadda Salaale iyo xarunta Nuka oo loogu talagalay in loogu adeego dadka uu soo rito fayraska corona, qalabka baadhitaan ee jaamacaddaasi uusan ahayn mid adeegii loogu talagalay bixinaya, sababtoo ah magaalooyin kala duwan oo deegaankaasi ah uu adeeg bixiyo, ilaa iyo haddana lagu sameeyey qalabkaasi shaybaadh 10,000 oo shaybaadh. Geesta kalena xafiiska caafimaadka ee deegaanka Oromiya ayaa sheegay in ilaa iyo 7 milyan oo qof wacyigelin loogu sameeyey guryahooda, wacyigelintaasi oo ku aadan sidii looga taxadari lahaa fayraska corona, faham buuxana laga siiyey. Sidoo kalena ay xafiiska caafimaadka ee deegaankaasi u qorshaysan tahay in goobaha baadhitaan oo waqti xaadirkan dhan 14 goobood la kordhiyo, lagana dhigo xarumaha baadhitaan 16 goobood, sida uu sheegayo wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee deegaankaasi Oromiya Daraja Abdalla. Waxauna tilmaamay in kor loo qaadi doono awoodda baadhitaan ee qalabyada lagaga howlgalo dhammaanba deegaankaasi. Haddaba deegaanka Oromiya ayaa waxaa ilaa iyo hadda lagu sameeyey baadhitaano la xidhiidha fayraska corona 120,000 oo fayraska laga helay 5,508 qof, sida ay sheegayso warbixin aanu ka helay xafiiska caafimaadka ee deegaankaasi Oromiya. Ugu dambayntii wafdigan ay hogaaminaysa wasiiradda caafimaadka Dr. Tadesse ayaa dhirbeeris ku sameeyey waqooyiga galbeedka Shawa, dhirbeeristaasi oo dhan 50,000 oo geed oo qayb ka ah qorshaha cagaarinta ee dalku qaatay.